Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe si kadis ah albaabada ugu xidhay qaar ka mid ah xafiisyada dowladda hoose oo ay markaasi shaqadu ka socotay. Saraakiisha hantidhowrka ayaa shaqaalaha xafiisyada ka howlgelayay ku wargeliyey in ay ka baxaan xafiisyada, iyada oo intii uu kormeerku u socday hantidhowrka ay albaabada ku dhejinayeen waraaqado digniin ah oo lagu diidan yahay in cid aan howlwadeennada hantidhowrka ahayn gasho xafiisyada. Mas-uuliyiinta ka socota hantidhowrka guud ayaa sheegay in ay baadhis ku samayn doonaan dhammaan xarumaha dowladda hoose ee Hargeysa. Mudane Cali Sheekh Maxamed oo ah agaasinka baadhista hantidhowrka Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ka bilaabeen dowladda hoose Hargeysa.
Waxaa in muddoaba xafiiska hantidhowrka guud waday howlgallo baadhiseed oo khuseeya dhinacyada xisaabaadka. Waxaa xafiisku ka shaqeeyaa oo waajibaadkiisa shaqo uu yahay inuu xil walba u taagnaado sidii uu u ilaalin lahaa hantida ummadda. Kama duwanaa, maaha mid ujeeddo gaara wadataa ama si gaara loo bartilmaamaysata cid gaara. Waa howlgalladii xafiisku samayn jiray ee waajibaadkiisa ahaa ayay ka mid tahay tan maantu. Waxaa laga yaabaa inay loo arko inay wax cusub tahay xilliyada aan la shaqaynayn ee annagu aan howlgallada samaynayno. Waxay ka mid tahay noocyada baadhiseed ee inta badan xafiisku uu sameeyo. Baadhistanna waa mid ka mid ah howlgalladii inta dhoweydba socday oo weliba aan odhan karno waan sii dardargeliyay xafiisku, dardargelin badan baa lagu sameeyey ayuun bay ka mid tahay. Maaha wax hadda ku cusub ama ujeeddo gaara ama cid gaara lagu tilmaamsanayo.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.